Iyadoo dowladda hoose caasimadda Hargeysa bishiiba mar ay u astaystay ololo ballaaran oo lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa, korna loogu qaadayo ololaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa sidii ay u noqon lahayd caasimad nadiifa, waxa ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u astaystay in bishiiba mar la qaado ololo ballaaran oo ka dhaca degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay. Ololahan ballaaran ayaa waxaa ka dhex muuqday ardayda dugsiga Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa, waxaana ardayda dugsiga Gacma Dheere la arkayey iyagoo oo ka qayb qaadanaya ololahaasi, islamarkaasna xaadhaya goobaha kala duwan ee qashinka buuxdhaafiyey. Waxaanay ardaydani ka qayb qaateen ololahani bilicda caasimadda kor loogu qaadayo. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta dugsiga Gacma Dheere oo ardaydan iyagu hogaaminayey. Waxa aanay sheegeen inay diyaar u yihiin inay mar kasta ka qayb qaataan sidii bilicda caasimadda kor loogu qaadi lahaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, waxaannu ka soo qayb galnay, maxay ahayd, ololaha nadaafadeed ee dhakhtarka weyn hortiisa, annagoo wadnaa ardaydii, maxay ahayd, dugsiga Gacma Dheere. Waxaa anigoo ka mid ah maamulka dugsiga Gacma Dheere, waxaannu maalin walba u taagannahay oo Khamiisa amba bil ugu dambaysa ololaha nadaafadeed ee laga qabanayo caasimadda, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay bulshada, maxay ahayd, reer Hargeysa, dhammaantiin aynu ka wada qayb qaadanno caasimaddeenna siday u nadaafadoobi lahayd ee u noqon lahayd caasimad bilicsan oo lagu soo hirto oo dalxiiska loo yimaado, oo muwaadin kasta khashinka uu dhulka ku arka ka qaado oo meelaha loogu talagalay uu ku rido.
Anoo magacaygu yahay Ibraahim Maxamed Aadan, ee ahna maamulka dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Maanta run ahaantii waxaan aad ugu farxsanay inaanu ka qayb qaadanay ololihii bilaha. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan hogaaminayaa arday aad u qurux badan oo wixii waddanka ah. Waxaanu aad ugu hambalyanaynaa maayir ku-xigeenka iyo maayirka ololahay wadaan iyo shaqada siday wadaan ee caasimadda horumarkiisa, iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun. Aad baan iyagana u hambalyanaynaa. Waxaanu leenahay waan idin garab taagannahay annagoo hogaaminayna ardayda wixii dalka ah. Waxaan leenahay shaqo wacan baad wadaanay, halkaa ka sii wada. Wixii annaga xaggii ardayda ah diyaar baanu nahay inaan caasimadayda horumarino oonu dalkayga hagaajino oo caasimaddani noqoto caasimadaha waddanka ugu caasimadaha ugu wanaagsan ay ka mid noqoto ayaan aad u rajaynaynaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka ee cusub iyo maayirkaba. Iskuulkan waa iskuul aad u fac weyn. Waxa weeyaan waxaa loogu magac daray mujaahidkii Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere.
Dhinac kale waxaa halkaasi ka hadlay ardaydan daayarta ah ee ka socota dugsiga Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa ee ka qayb qaatay ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Waxa aanay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay caasimadooda nadiifiyaan. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa duqa magaalada oo yidhaahday Khamiis walba maalinta ugu dambaysa waa in magaalada Hargeysa la xaadhaa oo la hagaajiyaa. Maanta shucuurteeduna aad ayay u kacsan tahay.